Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala daawanaysaan waa channelkii walaashiin Artishaad Shahaado Official. Dhinacayga midig waxaa fadhisa legend.
Tiriishada Nimco Heebe Caraale, Nimco Axmed Heebe Caraale.
Waa iga hormarisay laakiin no, waa iga hormarisay.
No.
Asxaabey, waxaa arki jirteen Nimcaheebo intay meel soo fadhiisto niigu qosolsiiso ama filinka lacala iyo ama wax turjumaysaa arki jirteen. Maanta barnaamijka barnaamijyadii hore uu ka duwan yahay. Maanta waxaan rabaa Nimcaheeba indhaanigeeda inaan galno. Indhaanigeeda hoosteeda inaan galo ilaa gudaheeda.
Af waxaa ku sheegaysaa af Kenyaati ma oo indhaani.
Ilaa gudaheeda inaan idin baraa rabaa Nimco.
Yac gudaha dhihin ilaa noloshaada hoose dheh.
Nolosheeda hoose noo adi af Soomaali saan iyo saan le waaye.
Waa sheekada oo khatar daajaan.
Nimca, kusoo dhawow.
Aad iyo aadaan ugu dhowahay Arshaad Abaayo janalkeeda, asxaabteeda. Janalkeeda keliya ma aha maalmahan, janalka janalkay waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoogaa ugal wareegi rabaa. Marka waa kaasaa. Bal maanta maxaad i weydiinaysaa?
Nimca, maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka waxay kuu yaqaanaan Nimcaheeda horta.
Nimco Axmed Heebe alidhaa, laakiin Nimco Heebe i yaqaanaa.
Haa, Nimcaheebay kuu kasaan, Nimcaheeba oo keliya kuu yaqaanaan. Qof jilaa ah, yacni fanaan fanaan le waay moogtahay, jilaaga naftarkiisa iyo muturjumkii waxaa dhanba waa isla fan ay kuu yaqaanaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta waxaan rabaa inaad bulshada, dad badanaa horta isoo weydiiyey, waxaa rabaa inaad yacni dadka si kal iyo laab ay isku bartid.
Soomaali Maxamed.
Meeshaa ku soo dhisan, sorry ah, maanta waa waran waayno adi camalaa wareysiga lagu.
Ay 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 ay
Waxaan rabaa meeshaa wax kusoo baratay.
San fashion ya.
Haa, fashion waaye. Meeshaa wax kusoo baratay, meeshaad ku dhalatay, waa kaas.
Meeshaa ku dhalatay, meeshaa kusoo kortay, waxaa dhan anaa nii sheegaayo.
Weli wax ma loo sheega waayo.
Soomaali weel waxaa lahay, qof weyn wax ma loo sheego, weel boqsana wax ma loo shubto, wecelna waalid ma loo waayo, duur gadaashiis doqonaa maalimudaa maamaada ree Xamar aa tiro badana.
Hay, wacelna waalid ma loo waayo. Haye, aad iyo aad, ku soco.
Aniga magacayga saddexan waa Nimco Axmed Heebe Caraale
Raagi.
Raagi Shirwac. Waa abtirsanayna haddii dhan ilaa qabiilan aan gelaynaa.
Haye, waa
Aniga waxaan ku dhashay magaalada tan Muqdisho, khaasatan Isbitaal Banaadir, Howlwadaag aan deganayn markii aan dhalinay.
sax. Reer magaalaa tahay ba, isbitaal ma ku dhalatay?
Isbitaal Banaadir aan ku dhashtay. Qolkan waxaa taas kaaga daran, qolkii aan ku dhashtay 2012-kii anaa gabar ku dhalay isla qolka.
Maasha Allah,
Marka aniga Xamar dhinac ma uga bixin, ciyaal Xamar bisla ahay. Waa soo barbaaray. Waxaan ku dhashay Howlwadaag, Isbitaal Banaadir aan degnayn, Howlwadaag aan ku dhashay. Waa kasoo guurnay, Ex Fiore soo degnay. Ex Fiore oo ilaa haddeerto aan ku guursaday, ku ilmo dhalay. Mar dhowna ayay u socdaa, waxaa waaye ilmihii aan ku dhalayaa ilmaha dhalan rabaan, maasha Allah.
maasha Allah, maasha Allah.
Waxbarashadeeda dugsigeyga hoose, dugsigeyga sare waxaa kusoo qaatay. Horta anaga Siyaad Barre dagaalkiisii markii uu dhacayay waxaan ahaa 8 jir meelahaas. Waxaan dhiganayay iskuulka la yirahdo 21-ka November, anigoo ah galaaska koowaada kasoo qaxe nagu soo dhacay. Waa kasoo guurnay, Exfiore aan soo degnay 90-gii. Exfiore markaan soo degnay 1992, 91 waxaan galay Xaawataako, iskuul Xaawataako. Meeshaasaan waxbarashadeeda inta kaleeto kusoo qaatay. Arshad, horta waa nolol aad iyo aad u xanuun badan waxbarashadeeda, anigoon si fiican aanan u dhamaysanin, because anaga aabana ma soo korinin.
Aad iyo aad,
Hooya aad noo soo korisay. Aabbahay Allah u naxariista, adduunka u jeclaa, Allah raxma raxime.
aad iyo aad,
Aabbo fanaan uu iska ahaa, wuu naga tagay. Markii uu naga tagay, xaas kaluu lahaa, xaaskiisa kaleeta isaga magaalada Jabuuti ay degnaayeen, anaga Fiyooraha degneen. Hooyaday waxaa kusoo kale ina qaaday 12 jirkeygii. Hooyaday oo anaga noo shaqeynayso oo anaga nolosheena oo keliya kafaalo qaadayso. Sidaa darteed nolosheeda waxaa ku dhalatay in aan hooyaday caawiyo, garab siiyo. 12 jir maalintaan ahaa aniga waxaan ku gadayay Ex Fiore bur iyo bajiyo iyo shaah aan ku gadayay. Hooyaday maqaayad ku lahayd xaafadda, ciyaal iga yaraa jiray. Marka maadaama hooyaday maqaayadda ay meesha ku leedahay, maqaayadii anigana la gedi jiray. 14 jir maalintaan noqday, hooyaday Xamarweyn maqaayad uga furneed, jaallana way ahayd. Maqaayadaasaan gedi jiray. Gelina waxaan baran jiray iskuul, gelina waa shaqayn jiray. Marka oo maqaayadaas aniga aan gedi jiray.
maasha Allah.
Maqaayadii anigoo gadaayo waxaan asxaab ahayn Luujiye iyo saas darteeda waxaan ugu soo biiray markaa kadib film turjumaanka.
Aad iyo aad,
Nolosha meel adagaa kasoo bilaabay, maasha Allah.
aad iyo
Haddii aa soo xasuusta xaqiiqda aan xataa ilma isu istaagayso.
aad. Sorry, sorry, sorry abaa, inaan kaa oysiiyo ma rabin Nimco abaayo.
Sorry he Nimco. Nimco abaa igu oysiinahe. Sorry abaa Nimco. Abaa inaan kaa oysiiyo ma rabin. Sorry.
Marka may wallaahi ana xataa inaan ooy ma ugu talagelin, laakiin waxaa igu celisay nolosheeda horaa dib iigu celisay.
Waa ka xumahay wallaahi.
Marka waxaa kusoo koray noloshaas. Kadib aan waxaan bilaabay inaan film turjumo. Waxaa xasuustaa anoo film turjumaayo aan gelina wax baran jiray.
Abuutinima. Nimco. Abaa sorry macanto.
Gelina waxaan baran jiray. Marka waxaan gelina wax u baran jiray si faamilkayga aan u caawiyo, hooyaday aan u caawiyo, walaalahay aan u caawiyo. Maadaama reerka aniga hal wiila iga weyn, wiilka iga weynaana uu ila shaqeyn jiray, Maxamed aan lahaa, oo familka ila caawin jiray. Waxaan xasuustaa anigoo filin inta turjumaya Alfagi kasoo dega, haddana iskool Alcimri oo ku yaala dalcadda Xamarweyne wax ka baranayo. Saxaafadda meeshaan kasoo bartay. Marka aan wax barto, wallahi nolosheedan ka sheekeynaa haddaan dhaho, horta nolosheeda mid aad u adag waa, inta kuma soo koobi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxbarashadaas kadib sidii sheekada u socotay u socotay u socotay, oon gelina wax u baranaya, gelina familkayga u caawinaya, gelina wax u baranaya, gelina familkayga u caawinaya. Marka dambe nolosha wayba sii adkaataba, hooyaday dhaawacantay. Hooyaday markay dhaawacantay, hooyo isbitaal gashay. Waxaan ku khasbanaaday, hooyaday jaadwale ahayd, haddana jaadkii inaan aniga sii iibiyo. 3 maalin jaadka hooyaan iibin jiray, 4 maalin filnaan turjumi jiray, 7da beri saas ay ku dhamaan jirtay. Marka maalinta Jimcada laga reebo 6 beri iyo 6 beri. Familka sidaasaa noloshooda aan kusoo wada waday oo ilaa haddeertadan aan taaganahay.
Waa ku
Maasha Allah, aan nolosheena ku wadaa familkeena sidii aan waxaan u ahay qofka ugu weyn oo weli garab taagan. Wallaahi marka hadda nolosheeda ka sheekeynaya keliya ilinta iguma soo istaagayse, waxaan ooyaa markii aan arko gabar yar oo familkeeda garab siinayso oo sida anigoo kaleeto u shaqeynayso.
waa haa. Ilaa xanuunkii adaa soo maray.
Ahaa, sida anigoo kaleeto u shaqeynayso oo sida anigoo kaleeto familkeeda caawinayso. Markii aan arko, wallaahi aadaan uga xumaadaa, waana ku farxaa, because waxaan ugu farxaa waxaan ogahay macaanka iyo qiimaha ee leedahay markay adiga lix cunug aad tihiin oo kale ama toddoba aad tihiin oo adiga aa ugu weyn tahay oo kan ugu yar.
Aad iyo aad,
Hadda maasha Allah faamiligeyga aniga reer Axmed Heybe inta ila dhalatoo dhan wax abaaya dhahay male, markhaatiyaa ka tahay adi kulli hooyo ay wada dhahaan.
aad iyo aad.
Waxaana keenaysa hooyo inay wada dhahaan waa midaan 3 sano, 5 sano, 7 sano, 8 sano, tan noogu yar 10 sano ka weynahay. Intaasoo dhan waxay hooyo ii leeyihiin waxaa waaye waa soo wada koriyey.
Waa soo korisay, wax badanaa usoo qabata haa.
Haa, maadaama aan booskii hooyo, hooyaday way joogtaa, ilaa hadda noo shaqeynaysaa, laakiin maadaama aan booska aabba ani iyo hooyo isku celcelinay, wallaahi way dhib badan tahay markii inta waxbarasho dhinaca uga carartid, dhinacna aad maqaayad aa uga carartid.
Hooyaa u gashay. Micnaha way joogtaa laakiin haa. Aad iyo aad. Shaqo uga carartay dhinacna haa.
Sheekadeyda aniga qisadeyda buugaan ka qori doonaa insha Allah. Ma ahan waxaa inta kusoo koobi doono ama inta aan kusoo koobi karo.
Insha Allah. Aad iyo
Hadda weliba waxyaabo badbadan aan kuu taataabtay, waxyaabaha qaarna wax oo lasii sheegi kara male ma aha.
aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Marka nolosheeda guud ahaan waa marka ugu horeysa aan YouTube soo fariisto nolosheeda dhabta ah. Wuxuu nasiib u noqday YouTube-ka Artist Shaado. Nolosheeda dhabta ah horta waa intaas, inta kalena waa waxaa og tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Waa la socdaa wallaahi. Nimca, alxamdulilaah. Wallaahi hooyo fiicanaad tahay, walaal fiicanaad tahay, kheyr Allah ku siiyo. Eeda Khadiijana wax badan maasha Allah garabkeeda waa ahayd. Dabcan walaalahaana waa dad baari ah.
Maasha Allah.
Sida yacni waxaan rabay ani noloshaada shacabka inaan la wadaagtid. Maasha Allah Nimco. Laakiin ani wallaahi waxaan ka xumahay oo imari la wallaahi inaan kaa oogsiiyo macaanto.
Ma adi maad iga oysin wallaahi bila sorry, adi igamaad oysin.
Sorry. Sorry xabiibti. Sorry.
Aniga waxaa xasuus dib ugu laabtay.
Maya, noloshaadii aa kusoo xasuusiyey haa wallaahi.
Waxaan xasuustaa markaa ciyaalka tahay waxaa la ii dhiibaa hooyaday maqaayada u furneed, baji shaah iyo waxaa lagu gedi jiray burkan oo bursaliidka la dhahay iyo bajiye, iyo waxaa laleeyahay meel dad ay joogaan baxgee bajiyahan iyo burkan iyo kusoo iibi. Waa qaadaa bajiyaha dhan, waxaa soo celinaya isagoo geeska gogoos,
Haa saas waay. Wallaahi ciyaalnimo xilliga kore waay marka lagu dhahayo.
isagoo geeska googoosan aan soo celinaya bajiyaha.
Halkeena.
Intaa gada waa gada, inta kaleetana marba jabsaa ugu soo goynaya, marba jabsaa ugu soo goynaya. Maasha Allah, waan soo celinaya. Waxaa waaye nolosha waqti xun ay ahayd xilligaan aan idiin sheegayo, hadda aan idinkaga sheekeynayo waa 90 ilaa iyo 97 ah Alfagi ka lagu dhigo oon ka caga dhigo oon shaqeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii aan 97 xataa caga dhigay oon shaqeeyo oo familkeyga Maasha Allah aan noqday. Weli dhibka ma sii harin because waqti waxaan baranaya.
Maya, ma haraayo.
Waqti Ma haraayo. Waqti waxaan baranaa, waqti waxbaan turjumaa. Hooyo haddana igsii xanuunsata, haddana hooyo jaadkeeda yaa sii gadaya. Marna waxaa ahaa qof maqaayadda hooyo ku caawiso, marna waxaa noqday qof hooyo jaadka ay gadaysa. Ilaa anaga jaadaa nalagu soo koriyay, jaadka hore unsii cilaana nalagu soo koriyay. Hooyaday waxay ahayd warato, suuqay way fadhin jirtay, carruur waxay ugu geli jirtay dharka oo carruurta iyo dacaska iyo waxyaabahaasay ku geli jirtay. Marka nolosheeda waa idiin soo waxayna haddaan dhaho intaan kuma soo koobi karo. Aljaar maanta waa igu oysiis wallaahi.
Maya, waa ka xumahay, I'm so sorry. Nimco historygeeda waa kaasaa. Inkastoo rabay inaan Nimco historygeeda iyo nolosheeda intaa ogaano, ani inta badan waa ogahay, laakiin waxaan u rabay dadweynaha taageero ama anaga nagu xiran ama iyada ku xiran ama
Insha Allah sheekadeeda waa qori doonaa.
Waxaan rabay insha Allah waxyaalo badan oo inaan ku dadaro oo walaashay dhibo, laakiin oohin iyo waxaana gasha qiiro. Waxaa idin leenahay waa taas Nimco. Insha Allah barnaamijkan mar kale aan waxyaalo kale weydiin.
Maalin kaleeta aan insha Allah ka kasii qayb qaadan doonaa.
Waa ku mahadsantihiin Daawashadiina, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina.
Gabadhaha loo kala kiciyo insha Allah.
Aad iyo aad, aad.
Sheekadana waa idiin sii wadi doonaa, laakiin hadda xoogaa dhuunta ay kala go'da insha Allah.
Waa wadaynaa insha Allah.